Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga ha ka dhowaada Somali My TV Network. Akhyaar, Somali My TV Network oo kumay bah qaada doonaba barnaamij ku saabsan ciidii oo laka dabaaldegay gobolka Minnesota iyo weliba barnaamijyo kale oo ku saabsan ciidda oo geeko ku dhimanaytiyaba manin suurtagalayba intii una booqasho kaseena suuga nkawiin oo Soomaalida oo la erow Karmel Mall. Yamayba ka aragnay Karmel Mall xiliyaalka ciida markii la deera dad badan amayba iska dayayba intii last minute-ka inka dambayta oo iyaalsho wal alla wali meeliyo unku baahanyiyo ku gadan moolka Soomaalida oo Karmeelka taala. Yamayba nagdayba hiraabti 2 sac ayaa la furay ilaa mayba furanayayba hiraabti kela oo 5 in the morning ya furanaya moolka soyse laka deeri oo barnaamijkaana ha ku qaado doona haddii Ilaahay aroba dadka sidii wala angadadaayaan iyo dadka meelo ka shaqeeyoba sidii on mashquulsanaayaan yahasin ku qaado doona haddii Ilaahay aroba. Mayba kale baa ka qaado doonay baa ciida fadlaga lahayti oo laka tukudaay meelo badan oo laka tukaday gobolka Minnesota. Waa ciidi inka horeyti oo ummado muslimiinka adduunka meel kasta iyo rogaan iska rahayn. Mayba nin suurta galayba haddii un ana Somali My TV Network oo una kala tukuna masaajidka la erow Daarul Hijra oo ka taala Cedar. Runtii masaajidkaasoy yamayba ka tukutayba dad laka qiyaasay ilaa iyonay 2000 oo dhatis inti ka tukuti. Qaybta dadka inti ku badadan yamayba dadka kalan qobaday Brian Call oo naftadiyaba iyo naftadiya laka tukuday oo qaybta dadka kumid ah masaajidkaas ay ka tahan. Yamay meelasay bahanaska bahayba dad eedeedan baran yamayba jeela markan ka horeyd intaan hasin ka dhawaay takabeerti oo dadkaas ay qaadeen iyo salaada silan tukuday isla fiirsaneen.
وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد.
الله أكبر. الله أكبر.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga ha ka dhowaada Somali My TV Network. Ciid fayle, ciid fayle, kullu caam wa antum bikhair. Meel kasta isin roogtaan mayba Somali My TV Network hasin ku tabiyahay nabageek oo ciid la ka tukudi masaajidka Daarul Hijra oo ka taala Cedar. Mayba ha ka tukuday badad la ka qiyaaso ilaa iyo kumanaan iyo kumanaan qof ha ka tukutay masaajidkaasoy. Sidiisin gadaalkay araga haytan badad eediyadan badan ha ka tukuday masaajidkaasoy. Runtii eediyada lan faraxsanyi waa may haytayba salaadii ciidii oo laha ku bahi waa qayb kala dhiman oo dadka tukudi doonaan ilaa Brian Cole ka tukudi doon siisin dadka ku araga haytama mayba deganina xaafadda Cedar maybana ha ka tukudanaba masaajidka Daarul Hijra. Yaa jecesha inaa halkaa ka salaanta maanta?
Waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan.
Waa gartay, weli dadkii ayaan ku guda jirnaa oo salaamaha dirayay oo kusoo tugtay maanta masaajidka Daarul Hijra. Runtii masaajidka Daarul Hijra waxaad moodaa inuu yahay xaafad Soomaaliya dhexdeeda inuu ku yaalo oo laakiin uu ugu badan yahay dadka maalin walba ay jimacdooda aad ugu badan tahay ayaa dadka ay mataqaana maanta fursad u helay Somali My TV inay dadkooda halka ay ka salaamaan. Walaal, marka hore magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ciidan ka waran maanta farxadda aad mataqaana masaajidka kusoo tukatay?
Ciidan maanta ciid la koobi kara farxaddeeda ma aha.
Dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida joogta adduunka Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Xasan, inku waranba iidun ti Baydhabo ka tukadu jirti itan sen aragahayd?
Iyada shal duubanta maadaama ilaa wax ka qaxay ogdaa. Anta iyada maanta dad badan ka kulmi macnaha, alxamdulilah, iyada Ilaahay ka mahadnaqaan.
Adoo ku faa'iidaysaas fursadun ay salaamo lahayti geek iidun.
Alxamdulilah, inta muslimiinta ee salaamanahay adduunyada ka nool, cayaalkayga Soomaali jiraan, alxamdulilah.
Eediyadaan mahadsanta. Weli kama bixin barnaamijkii Somali My TV Network oo idinkaga soo tabinaysay masaajidka Daarul Hijra. Ayaanu ku jirnaa dhinacii salaamaha iyo ciidda. Dadka aad ayay u wada faraxsan yihiin, waxay leeyihiin waxaan jecelnahay inaan dadkan halkan ka salaanno. Weli fari kama qodna faanole. Aabba halkaa taagan oo aad wada garanaysaan wiilkiisa Cabaas oo ah ninkii Ultima Barber Shop oo Cabaas aabihiisa ayaa ila taagan, asaguna uu kula kulmay maanta inuu kusoo tugto masaajidka Daarul Hijra. Adeer, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca marka hore?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cabdille.
Cabdulaahi, iga waran maanta farxaddaada oo ciidan aad kula soo tukatay masaajidka Daarul Hijra.
Farxaddaydu waa aad bay u faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta o dhanna waa salaamahayaa meelay joogaanba.
Ciid wanaagsan, adeer.
Yaad jecesha inaad halkaa ka salaantid?
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, qaas ahaan Soomaalida.
Marka maxaad u diri lahayd maanta waddankii Soomaaliya? Dagaalo ayaa ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira, ummaddan muslimiinta maanta ay wada ciidayso maxaad ugu ducayn lahayd?
Waxaan dhihin lahay Ilaahay balaayada ku habsataa ka dulqaada waddankeenni, soo nabada Allah nagu soo celiyey insha Allah.
Sidaa hore baa idinku sheegay, maanta barnaamijkeena waxaan idinkaga soo tabinaynaa masaajidka Daarul Hijra. Waxaa ila taagan mudiirka Cabduqaadir oo ah dadka mataqaanaa soo qabanqaabiyey xafladan oo masaajidka dadka maanta oo dhan kala celinayay. Ayaan rabaa marka inuu kusoo salaamo dadkiisa iyo asxaabtiisaba iyo weliba ummadda muslimiinta ee daawanaya mar walba Somali My TV uu uga tabiyo barnaamijyada ay ka sameeyaan masaajidka Daarul Hijra. Marka hore Cabdiqaadir, asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan Liibaan, jazaak Allahu khayr.
Iga waran maanta saaka oo dhan ayaad halkaa wada taagneedeen, dadka aad lahedeen ka leexda ka leexda, bal baarkinimadii iyo dhib baad ku qabteen. Intee in la eg baa lagu qiyaasi karaa aad u malaysaa inay kusoo tukatay meesha?
Wallahi horta hadda waxaan tukanay salaadii koobaad. Salaada koobaad marka masaajidka wuxuu ka kooban yahay afar dabaq, saddex dabaq aan iraahdo, laba qaybood oo ragga ah, midda koobaad iyo midda micnaha dabaqa labaad iyo dabaqa koobaad iyo maxaan ku irahdaa basementiga iyo dabaqa labaad oo maaragtay dumarka u kala qaybsan. Marka waxaan dhihi karaa afarta qaybood oo masaajidku ka kooban yahay oo midkii la arkaba lagu qiyaaso 300 oo qof inuu qaadi karo way buuxsantay. Marka calculationku aan 1000 qof inay soo tukatay salaada koobaad ayaan rajaynaya.
Marka salaadii hadda tii kalea la galoyaa saad noo sheegtay, laakiin masaajidka wuxuu ku yaalaa halbowlaha meesha Soomaalida ay ugu badan yihiin uu degan yahay. Sidana noo sheegayna hadda kahor inuu masaajidka uu yahay jamaacadaha tan ugu dambeysa iyo salaada subax xataa inuu jamaacad aad u fara badan yahay. Marka fursaddan qaaliga aad ka faa'iidaysan lahaydeen ummadda muslimiinta ee daawanaya Somali My TV, maxaad ugu gudbin lahaydeen barnaamijyada aad ka soo saartaan masaajidada oo aad samaysaan mar walba? Maxay ka mid yihiin dhalinyarada dhinac walba, Cabdullaahi?
Midda koowaad horta waxaan dhihi lahaa dhammaan muslimiinta fiirsanaysa barnaamijkan, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Xaqiiqatan ciiddii waxaan ku jirnaa ciid alfitri, waajibaad baan soo gudanay, 29 beri baan soo soonnay oon salaad soo tukannay. Marka Ilahi subxaana wa tacaala idinkii annaga iyo dhammaanteen camalka wanaagsan hanaga aqbalo. Midda labaada kale waxaan dhihi lahaa Ilahi subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba qalbigooda ha isu soo dumo, Ilahi subxana wa tacaala nabadgelyana ha siiyo, Ilahi subxaana wa tacaala cizigooda iyo sharaftoodiina ha soo celiyo. Communitygeenna ama maaragtay dadka khaasatan xaafadan Cedar iyo areada micnaha Minneapolis Twin Citieska u badan, waxaan dhihi lahaa masjidka Daar Alhijra masjidkiini weeye, waa kaad idinku gadeen, waa kaad idinku dhisteen. Dacwadan khayrka qabta eed maaragtay qaybta ka tihiinna mar walbaba ka soo qayb qaata. Barnaamijyada masaajidka ka baxa aad bay u tira badan yihiin, saad u sheegtay shanta salaadood wuu furan yahay. Waxaa la dhihi karaa jamaacada ugu badan baa ku tukata, micnaha salaad walba aad buu jamaaca badan yahay. Xaafaddu ku yaalla ayaa qayb ka sii aho maaragtay ay dadka Soomaalida aad ugu badan yihiin. Cashirada ka baxa aad bay u badan yihiin oo maaragtay xadiidka nabiga sal ly slam iyo qur'aanka kariimka ah ayaa ka baxa. Waxa uu leeyahay barnaamij dhallinyarada oo maaragtay dugsiyada oo galabtii iyo subaxdii baxa oo micnaha qaybaha kala duwan ee islaamka lagu barto. Wuxuu leeyahay barnaamij maaragtay youthka iyo dhallinyarada loogu talagalay. Sidaan la soconno dadka dhallinyarada oo aad iyo aad aad iyo aad xaqiiqatan waxay marayaan hadda xaalad oo maaragtay kala guur ah. Xaaladdaas marka iyada waxaan ugu talagalnay haddaan hadhow baan arki doonaa micnaha bannerka annaga haddaa fiiriso, micnuhu waxa waaye Islam iyo academic markii la isku daro waxay noqonayaan, waxaa ka soo baxaya muctadil ama balance society baa soo baxaya. Marka talagalka aan ka soconno waxa weeyaan dadka dhallinyarada ah diinta islaamka inay ay si fiican ay u bartaan, because waa ultimate goal way, waa meesha ugu dambaysa loo socdo. Waxaa kaloon rajaynaynaa waddankan iyo mustaqbalkiisa iyo waxbarashada taalla inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Barnaamijyadaas iyagoo detail ana insha Allahu haddaad masaajidka timaado ama newspaperka ka soo baxa ama websiteka aad booqato waad helaysaa.
Marka waxaad leedahay barnaamijyo badan baad ka bixiya masaajidka, laakiin newspaperna waa ku soo saartaan. Marka dhalinyarada marka waxaa u sheegaysaan inay ka soo qabalaan barnaamij kale oo youth ayaa hadda kahor aan idinka arkay idinkoo qabta oo mataqaana ardayda isugu yeertaan oo dhinaca waxbarashada iyo dhinac walba ka caawisaan.